Ninka iga dheerow iga bood, ninka iga dheerow iga bood. Macna ii samayn mayso in Maxamed Kaahin soo baxayo inaanu soo bixin. Waxa macna ii samaynaysaa halka aad maraysaan iyo talada aad taliseen baa macna ii samaynaysa. Ma ilaawi doono, mana yihiin nin ilaawa nabarada la xoqaya, nin ilaawa ma ihi anigiyo khayrkayba. Ifkana laygu ciilin, aakhirana Ilaah baan leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin ragga aan aad ula hadlaya waa nimanka Nuux Maxamed ee halkaa jooga, ee aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ku garanayo, eegina guulaga horeeyo. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, kala dirte. Maxaan ogaa inaad dhiiggii Nuux Maxamed, 14 nin oo Maxamed Abakora oo 16 nin oo Maxamed Abakora oo 14 Nuux Maxamed tahay baa ku dhintay Qorlugu. Waxaa kaga ololeyseen Wadani baa uga ololeyseen, dhiigga ragga uga ololeyseen aa lahaydeen Wadani ugu rida ragga dad agoontii kuwaasi ka dhinteen kanafidi ka sugaya idinka liita.
Nimankaasu maaha dhaqan, way ka baxeen xaydaamkii dhaqanku, way ka baxeen. Waxay u xiibsiiteen siyaasadda, waxay u xiibsiiteen, waxaan kugu yidhi, mabaadii, waxaan kuwi dadka kala fogeynaysa ayay u xuubsiibteen. Halkaasna waxaa ka muuqanaysaa dee inay, waxaan kugu yidhi, ay yihiin qaswalayaal inay yihiin oo shacabka reer Somaliland isnacsiinayaan oo ay qaarna ka tegayaan oo ay leeyihiin ka taga, qaarna ay leeyihiin hala raaco. Nin walba reer baa soo doortay. Afka Habar Jeclo waxaa ku hadli kara oo mateli kara suldaanka guud baa mateli kara ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ayaa mateli kara. Cid kaloo ku mateli karta, kuna hadli karta, adeegsana karta ma jirto. Ciddii ku kalena Habar Jeclo meel bay kaga dhacda, ciddii Habar Jeclo meel kaga dhacda qarankay meel kaga dhacda.
Waxaan leeyahay, annaku haddaan salaadiinta halka fadhidaan nahay oo aan ku celinayaa mar labaad, salaadiin baanu nahay u dhaxa ururada iyo xusbiyadaba u dhaxa. Waxaanu nahay salaadiin dowladda joogta iyo tii timaadda mid walba u dhaxa. Dowladda ma xukunno, xukun Ilaah baa lahaa. Dowladda waxay xukuntaa dalkay xukuntaa. Haddii aanu xukunka dowladda afkooda ku hadallo oo baawar dowladeed oo kale ku hadallo annakoo salaadiina, waa dembi, waa dembi. Waayo, haddii aanu nidhaahdo waxa xusbiyada kala midno sida qoladan oo naa xusbiya hebelaha la siiyo, waa afkii dowladda oo kale, waa baawar. Baawarkaa ma lihin. Waxaan leeyahay, ha laga xishoodo salaadinta Somaliland oo dhan, ha laga xishoodo oo ha laga dambeeyo baawar aynaan lahayn.
Haddaanu Habar Jecla nahay oo Habar Jeclada halkan fadhida aanu nahay, salaadiinta Habar Jecla aanu nahay, waxaanu leenahay horta dhammaan dadka tartamayaa waa dad loogu talagalay inay doorashada u tartamaan oo si xora ay u tartamaan. Waxay ku fiicnayd in sideedaa loo daayo oo loo hambaleeyo kii soo baxa, kuwa tartamayaan si nadiifa loo daayo. Dhammaan waa dad han leh, waa dad Somaliland u dhashay, waa dad isku mid ah. In sidaa loo daayay bay ku qurux badnayd. Haddaan anagu beesha Habar Jecla nahay, go'aan aanu ku gaadhnay oo aanu cid kooto ugu xidhnay codkayaga ma jiro. Waxa ay ku qurux badnayd nin waliba cidduu jecel yahay inuu si fiican uga codeeyo oo bilaa turxaana. Cid aanu kooto u xidhnayna ma jirto. Go'aan Habar Jeclo oo soo baxay oo layidhi ciddaa ha loo codeeyana ma jirto. Way dhici kartaa in kooxi tidhaahdo ciddaa ha loo codeeyo, laakiin inay iyaga iyo inta hadalku ka soo baxay ay ku koobnaata bay ku qurux badnayd. Taasi waa taa. Habar Jeclo cid walba way u codaynaysaa. Waa laga yaabaa inuu ku kala badato. Waxaanu leenahay sidaa ha loo daayo. Nin waliba cid buu jecel yahay, cidda uu jecel yahay ha u codeeyo, si nabadgelyo ah ha ugu codeeyo, si nadiif ha ugu codeeyo. Qoqobka iyo turxaanta iyo qaybinta dadka ha laga daayo.
Taasi waanu soo jeedinaynaa. Haddaan hoos ugu degana, asadka ay Habar Jecla lahayd marka run la doonayo, xisbiga Kulmiyana waa asadkeedii oo waa asadka qure ay lahayd. Asxaabtan kale ee tartamaysa iyo ururadanina dee rag han loo Habar Jecli way ku jiraan. Lama lahayay tartamin, xaqna way uleeyihin inay tartamaan, laakiin waxaa qurux badan in aan dee qaarna xuquuqdooda la duudsiin oo la odhan Habar Jecla maaha, qaarna xuquuqdooda kor loo soo qaado. Waxay ku qurux badnayd in ay siday tahay loo daayo. Annagu waxaan soo jeedinaynaa in nin waliba cidda uu jecel yahay, isagoon magaca Habar Jecla sheeganaynin, uu u codeeyo.
Nin walba reer buu ka socdaa. Reerkayga aniga ninna ma matelo aan annaga salaadiintayada ahayn. Nin kale oo mateli karaa ma jiro. Marka waxa weeye, salaadiintani waxay ku milantay siyaasaddii, oo waxay ku milantay qabaa'ilkii, oo waxay ku milantay waxyaabo badan oo aan dhaqanku shaqo ku lahayn. Ninku waxaanu shaqo ku lahayn hadduu ku milmana, ceebun baa ka raacdaa. Wax dambe oo laysu dul qaadanaya iyo wax dambe oo laysu qarinayaana ma jirto.
Tan ahayd cid la dulmiyaa waa xaaraan. Maalinba cid baa inoo shaqaysaa, rag wanaagsan ayaa inoo shaqaynaya, kuwo kaloo wanaagsan waa inoo iman doonaa, kuwo kaloo kasii dambeeya wanaagsan waa inoo iman doonaa. War inaynu is-aaminno oo Ilaahay rumayno oo aayaadkiisa qirno ayaa shareecadu ina faraysaa. Ulul amri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Soo maha aayad Qur'aan? War waxaan intaynu dulmiga iyo waxaan iska dayno, aynu dadka madaxdeenna ixtiraamno, kuwa jooga iyo kuwa inoo imanaya iyo kuwa dambaba aynu ixtiraamno, aynu la shaqayno waxa ay ku shaqaynayaan. Intaa waxaynu oranaa ictiraaf baynu doonaynaa, inayn caalamka ka mid noqonaynu doonaynaa, in layna aqoonsadaynu doonaynaa, haddana inakii baa baabiinana. In diinta lagu dhaqmaynu doonaynaa oo wadaadadeenu diintaynugu dhaqaan, haddana iyagaa ka soo horjeeda. Xaqiiqada siday tahay marka loo eego, waa ninka wadaadkii waa nin halkaa markuu marayo diinta iyo cibaadadeeda iyo daacadeedu ay ka muuqato, udug iyo wanaag kaaga soo baxayo markuu halkaa marayo. Laakinahu maaha nin dhinaca xun uun had iyo goor wax u wada maaha. Waxba anugu kusii dheerayn maayo, hebelana odhan maayo. Aynu ku shaqayno nabadgelyo, ku shaqayno dadkeena iyo nin iska horkeenayno. Doorashadaasna aynu rabno intii un aynu dhaqanay waxaan kaga duwanay Soomaaliya iyo inteeda kaleeto. Doorashooyinka ayn samayn jiray ee laysku raaci jiray ayaynu kaga duwanay. Haddayn maanta nidhaahno sidii ay reer koonfureedka ahaadeen innakuna aynu noqonno oo aynu dagaalanno, se kursiga lasoogu loogu heshiinaya? Waxa weeye, waxay koonfur isku dishay oo isku baabiisay waxay ahayd kuraastay ahayd. Marka tii yayna raacin waddadii koonfurtu raacday ee ku halaagmeen ee ku baaba'een. Aynu intaa uga duceynana leenahay Ilaahay ha ka badbaadiyo aynu leenahay. Ayn ka baydhno sidii shareecadu ahaydna, aynu qaadanno madaxdeenna, aynu adeecno, aynu la shaqayno. Nin walba wuxuu la qaban karo, hadduu dhaqaalahayo iyo hadduu xoog hayaba la qabto.